Dhaqanno waxaa ku jira carruurta in la farxumeeyo, waxaa ku jira dhaqamo noocaasa ayaa dalku soo badanaya.
Xildhibaane, qodobkaad ka hadlaysaa waa qodob weyn, waa carruur la farxumeeyey. Adigu weli maad aragtay dhacdadaa ciday ku dhacday?
Inagu ma garanayna malcaamadahan iminka jira iyo meelaha laga keenay iyo waxay ka socdaan.
Dhaqanno xunxun sida dhaqamadii Qoomu Luud oo inagu soo batay. Waxay diinteenu waajibinaysaa qofka falkaasi lagu arko in la dilo, balse dowladda Somaliland ee idinku mas-uuliyiinteeda tihiin waxay soo saareen in qofkii la xidho. Idinku miyaa la odhan karin idinkii qarankan u shaqaynayay waxaa baalmarteen diintii Islaamka oo inagu amartay in qofkaasi kow lagaga siiyo?
Marka qodobka xadhigga ahi haddii diintu dil waajibisid.
Waa hagaag daawadayaal, hadda waxaa garabkayga fadhiya xildhibaan Cabdikariin Meecaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladaha kala duwan ee dalka. Xildhibaan, soo dhawow Saab TV, ku soo dhawow, kaaga mahad celinaa waqtigaaga qaaliga aad noo hibaysay. Bal xaaladaha guud ee dalka nooc kasta ahaadaanba, bal aduu inooga waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladaha guud ee dalku dee waa iska dalku waa iska nabad. Xaalado dagaalla way jiraan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu xaaladaha inaga qaboojiyo. Laakiin arrimo muhiima ayaan maanta doonaya inaan halkan ka hadlo. Fariimo aan doonayo inaan diro oo aan u kala diro dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulada, hay-adaha dowladda dhammaantood. Fariimahaygaasi waxay daaran yihiin, waxay marka ugu horreysa ku saabsan yihiin waalidiinta dhasha caruuraha taga dugsiyada iyo malcaamadaha iyo dhammaan wixii waalida ee carruur dhalay oo dhan. Dalku sidii dadku dadkii hore ma aha, dalkuna dalkii hore ma aha. Waxyaaba badan oo isbedelaya, dhaqanno aad u folxun baa dalka kusoo kordhay. Waalidiinta waxaan wargelinayaa inay ka warhayaan carruurtooda, si gaara u waraystaan, saaxiib la noqdaan, wax badan ka ogaadaan xaaladahooda, la heshiiyaan, waraystaan, maalintii waxa soo kordhay oo dhan ay weydiiyaan.
Marka xildhibaan, maxaa soo kordhay ee aad waalidiinta farinta maanta maxaa kuu kalifay aad leedahay maanta bal carruurtiina ka warhaya? Waxyaabaha soo kordhay aad ku baraarujinaysaa maxay tahay?
Waxyaabaha soo kordhay ee aan ku baraarujinaya waxa weeyaan dalka waxa ku soo kordhay dhaqamo nooc kale ah, dhaqano ajnabi oo aan hore dalka uga jiri jirin. Waxyaabahaasoo dhan dadka in looga digo oo lala taliyo oo loo sheego waqtigu inaan waqtigii ahayn, inay waxyaaba badan isbedeleen ay ahayd.
Dhaqamada maxaa ka mid ah?
Dhaqano waxaa ku jira carruurta in la farxumeeyo, waxaa ku jira dhaqamo noocaasa ayaa dalka kusoo badanaya, in waxaa laga warhayo weeyaan. Fariinta labaadna waxay ku socotaa hay-adaha dowladda ama hay-adaha amniga ee u qaabilsan nabadgelyada dalka. Hay-adaha amnigu waa inay mas-uuliyad iska saaraan marka ay noqoto eedayn la eedeeyey qof eedaysana ah oo faldembiyeed ama kula kacay gaboodfal caruur. Waa in ay hay-adaha amnigu si gaara oo mas-uuliyada saaran tahay oo aad iyo aad u buuxda inay isaga xil saaraan una gutaan waajibaadkooda, iyaga oo marka u horeysa loo xil saarayo cid gaara oo tababar gaara loo siiyo, cid qaabilsan sida waxyaabaha noocaas oo kale, falalka noocaas ee caruuraha lagula kaco ka hortaga. Ta saddexaad waxa weeyaan xeerlaalinta. Xeerlaalintu waxay mas-uul ka tahay dhibane kasta, waxaana waajiba inay u tababarto dad gaara oo difaaca carruurta xuquuqdooda, ilaaliya carruurta xuquuqdooda, si gaarana isaga xil saarto marka ay noqoto goboodfal lagula kacay ilme, marka ay timaado eedaynteedu oo aanay noqon wax sahlan. Sidoo kale qodobka afraad waxa weeye maxkamadaha. Maxkamaduhu waa inay eegaan falalka ku salaysan dembiyada carruurta. Waa inay si mas-uuliyada saaran tahay oo buuxda ula socdaan kays kasta oo ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland, ayna ilaaliyaan xuquuqda carruurta iyagoo iska xil saaraya mas-uuliyadda ka saaran ee qarankan u igmaday. Qodobka shanaad, iskuullada iyo malcaamadaha. Iskuullada waxaa waajib ka saaran yahay oo mas-uuliyadda ka saaran tahay carruurta loo keensado inay mas-uul ka yihiin, ilaaliyaan marka ay iskuulka joogaan iyo marka basasku ay qaadaan ee ay ku celiyaan meelihii loogu talagalay ama guryahoodii. Waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay daryeelka carruurta. Waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay inay hubiyaan carruurtaasi inay si badqab ah gurigoodii ugu noqdeen oo ay reerkoodii la joogaan. Mas-uuliyadda saarena waa taa. Malcaamadaha sidoo kale, macallimiinta malcaamadaha iminka inagu ma garanayno. Waxaad arkaysaa dad waalidiina ka cabanaya malcaamadaha. Inagu ma garanayno malcaamadahan iminka jira iyo meelaha laga keenay iyo waxay ka socdaan. Inagu ma ogin. Dhaqamo nooc kalaa baa inagu soo kordhay, waxyaabo nooc kalaa baa inagu soo kordhay. Waxaa laga yaabaa in la ceebaynayo malcaamadaha oo loo jeedo in malcaamadaha ciyaalka laga ilaaliyo oo aan la geyn oo ceebo gaara loo sameeyo malcaamadaha.
Iyadoo maxay laga baqayo?
Iyadoo laga baqayo macallimiinta la oranayo, ciyaalka oranaya, dee waalidiinta oranayaan malcaamadihii waxbaa lagu sameeyey, carruurta wax lagu sameeya, wax noocaas oo kalea. Waxaasna waa dhaqan xun oo la soo kordhiyey oo aynaan marka hore baadhis ku samaynin oo aynaan ogaanin qofka macallinka noqonaya. Waayo, Diintu ceebaynaya qofkaasi waxyaabaha ugu xunxun ee uu ku kaco waxa weeyaan dee in laga hortago waxyaabaha noocaas oo kale, si aan malcaamadaha sumcaddana looga dilin, iskuullada sumcadda looga dilin. Waxyaabahaasoo dhan waa mas'uuliyad saaran iskuullada iyo maamulada macallimiinta malcaamadaha. Qodobka lixaad, guddiga wanaag fariistu inta badan waxay ka sheekaysaa inay dadka wanaagga iyo ay bajedo badan baa ku baxa, miisaaniyad badan baa ku baxda. Iyagana mas'uuliyad waxay ka saaran tahay in ay ilaaliyaan carruurta oo ay wakhti ku daraan wakhtiyada ay ku salaynayaan leeyihiin marba nin iyo naag baa meel cidla isla taagnaa ay ku soo qabanayaan, inay mas'uuliyad iska saaraan carruurta yaryar, ilaaliyaan goobaha carruurta ku ciyaarto ka warhayaan, meelaha iskuullada ka warhayaan, basaska carruurta qaada ka warhayaan. Waxyaabahaasoo dhan inay mas'uuliyad iska saaraan oo aanay ku ekaanoo keliya nin iyo naag bannaanka wada taagnaa oo yidhahdaan xumaan reebis waanu ka rabin. Hawshaana waa inay iska xil saaraan, iyagana waa hawl looga baahan yahay. Ta kale waxa weeyaan madaxweynaha qaranka waxaan kula talinayaa inuu sameeyo komishanka carruurta sida ugu dhaqsaha badan. Komishanka carruurta wuxuu ka miisaan culus yahay waxa komishan maanta Somaliland ka jira oo dhan. Komishanka carruurta waa muhiim. Madaxweyne, waxaan ku oran lahaa komishanka carruurta ku dhawaaq haddii Ilaahay yidhaahdo, oo qaranka u samee komishan carruureed. Adduunyada oo dhammi way leedahay, dal kasta oo jira adduunyada wuu leeyahay. Tobnaad, dhammaan waxaa jira maamulo, waxaa jira fariimahan waxay ku socdaan oo kale, maamulo waxaa jira dhibaatadani kuma koobna Somaliland oo keliya. Waxaa jira maamulo jaarinala ah oo dhibaatadaas oo kale iyaguna ay ku sii fidayso. Dhammaan maamulada Soomaalida waxaan uga digayaa iyaguna inay ogaadaan dhibaatooyinka loo soo maleegayo Soomaalida ee lagu dhaqan bedelayo, dhaqamadoodana lagu baabi'inayo inay qayb ka tahay. Waxaan kula talinayaa inay iska saaraan mas'uuliyad dhammaan carruurahooda, cid walibana ay carruurteeda ilaaliso, kana warhayso, saaxiib la noqoto si gaara carruurta. Carruurta waa mustaqbalkan, dal walba carruurtiisa ayaa mustaqbal u ah. Mustaqbalka waa in la ilaaliyaa, mustaqbalka waa in laga ilaaliyaa wax allaale wixii dhaqan xumaa, mustaqbalka waa in laga ilaaliyaa wax allaale wixii dayaca. Mas'uuliyad weyn in la iska saaro. Intaasaan maanta qaranka u soo jeedinaya anugu haddii Ilaah yiraahdo.
Xildhibaane, qodobkaad ka hadlaysaa waa qodob weyn, waa carruur la farxumeeyey. Adigu weli maad aragtay dhacdadaa ciday ku dhacday?
Wax badan baa jira dalka, way jirtaa haa. Dhowr jeer baan arkay kaysas noocaas oo kale ah. Aniga shakhsiyan inaan xildhibaan noqdo waxyaabihii ugu kalifay bay qayb ka ahayd. Maalin maalimaha ka mida ayaan waxaan la kulmay barnaamij laga soo daayay Horn Cable TV oo ka hadlaya inan yar oo magaalada Berbera lagu farxumeeyey. Arrintaasi waxay ahayd arrimihii igu muhiimsanaa ee keenay inaan noqdo xildhibaan u soo galo. Waxyaabahaan u taaganahayna weeyaan golayaasha qarankana ee uu ka mid yahay golaha guurtida iyo golaha wakiiladuba. Waxaan golayaasha guurtidana u soo jeedinaya iyaguna inay ka qaataan qayb lixaadle sidii loola dagaalami lahaa falalka wuxuushnimada iyo dhaqanxumada ee dalka ku soo kordhay. Golaha wakiiladuna haddaan nahay haddii Ilahay yiraahdo waan u soo gudbinaynaa sidii loo adkeyn lahaa shuruucda ku salaysan daryeelka carruurta haddii Ilahay yiraahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa jiroo kale dhaqanno xunxun sida dhaqamadii qoomuluud oo inagu soo batay. Idinku waxaa ka mid tihiin sharci dejiyaashii golaha qaranka. Waxay diinteenu waajibinaysaa qofka falkaasi lagu arko in la dilo, balse dowladda Somaliland amba xukuumadda Somaliland ee idinku mas'uuliyiinteeda tihiin waxay soo saareen in qofkii la xidho. Idinku miyaa la odhan karin idinkii qarankan u shaqaynayay waxaa baalmarteen diintii Islaamka oo inagu amartay in qofkaasi kow lagaga siiyo?
Anigu ma arko, waayo dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku jirta qodob kasta oo ka hor imanaya diinta Islaamka waa wax kama jiraan. Marka qodobka xadhigga ahi, haddii diintu dil waajibisay, dilkaasaa waajiba, waa kaasuunbaa lagu shaqaynaya oo biyabka dhibcaana.
Laakiin waxaa jiray maandhow tiro la soo saaray oo layidhi waa qoomuluud oo la soo qabtay, kadibna layidhi xabs baa loo taxaabay. Kuwaasoo kale diinta Islaamku waxay qabtaa in kow lagaga siiyo, laakiin lagagama siina xabsi baa loo taxaabay. Mas'uuliyaddii qaranka miyaan la odhan amba mas'uuliyiintii qaranku waxay baalmareen diintii Islaamka eena tilmaamtay inay qofkaasi dilo?
Wax allaale wixii ka soo horjeeda diinta Islaamka dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland wuu mamnuucay. Maxkamadahana xaq u leh inay fuliyaan, waajibiyaanna iyaga ayaana leh inay sameeyaan wax allaale wixii diinta Islaamku fartay inay ku fuliyaan, wax allaale wixii dhaqan xumo ah iyo halka ay diinta Islaamka ka istaagtay. Marka waxaan u malaynayaa su'aasha waxa iskale garsoorka.
Wasaaradda diinta waqaaftu ay hawshan qusayso arrimihii diinta, ayada maxaad ugu baaqaysaa?
Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waxa weeye hurdada ka kacda iyada laftigeedu. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu waa wasaarad weyn, waa inay hurdada ka kacdaa, waa inay dib u eegtaa waxyaabaha dalka ku soo kordhay iyo dhaqan xumada dalka ku soo kordhay ay wax weyn ka qabataa.
Shaafici Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.